Garanay waan arki doono, ya Allah. Aniga maarisiiya noloshii waad igu celiy.
Sidaad arkaysaan, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed kuna nool wadanka Germany. Gabadhan ayaa sheegaysay inay ku nooleed meel kambi ah 5 sana. Wallaahi, 5 sana waa muddo dheer. Waxay sheegaysay inay la nooleed meesha dhalinyaro Soomaaliya oo isku jirto rag iyo dumarba. Sida caadada ah, markaad sharciga hesho waad dhaqaaqaysaa. Dhalinyartii ay isla joogtay, ay isla noolaayeen, ee cambuulada isla cunaayeen ayaa sharciyadooda heleen, wayna dhaqaajiyeen. Waxay noqotay inay keligeed meesha ku noolaato, ay stress ka qaado, oo isla hadlasho, ay ciilooto, ay oyso. Intaana videoga uu hor u galin, bal ila daawo waxa kaloo ay sheegtay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qaatiyaa baan iga taagaya Soomaaliyey, meel kastaan iga tegey. Idaaya, amaani siiya, amaani siiya. Aniga nin baa i dhalay, qabriguna maanta jooga. Maanta hooyaa nahay, aniguba hooyaa nahay, hooyaa nahay ilmaheedii arkin 5 sano. War bilaabaa nahay, war abtiima joogo, war adeerima joogo. Ilaahay masiibay nugurid, Ilaahay masiibay nugurid. Walaalanimay kala kaxaysee baaye, walaalanima arkin, ma garanay waan arki doono, ya Allah. Noloshii waad igu ciidhiseen, way waalatay, waxay waxba ma qabo, waxba ma qabo, alxamdulilah.
Inta u badan markaan aragno qof saan noqonayo oo ooynayo oo ileynayo oo sheeganayo, waxaa loo qaataa qof waalan oo madax xanuun oo madaxa xanuunayo. La isma weydiinayo dhibkan iyo oohintan qofkan saan quruxda badan, qofkan weyn maxaa u keenay, dhibka jira maxaa waaye? Waa stress. Way fikirtay, laga yaabaa inay wadankii kale ka imaatay ee u imaatay meeshan inay nolosheeda bedelato. Laga yaabaa inay cilmi mise lacag. Qof walba hami buu leeyahay markuu magaalo kala aado mise wadan horeeya aado. Gabadhan way oysay tolba ayay. Wallaahi, video waan si dhammaystiri waayey say u calaacalayso, say u oynayso. Inta u badan gabadhan iyo wax lamid ah oo meelaha kaambiyaasha ku xiran oo oynayaan oo wax caawiyo, wax garab siiyo la. Waxaan la yaabanahay dadkii mas-uuliyadda oo waddan walbo wuxuu leeyahay sharci oo qof walbo qofkiisa office leeyahay aada u tegi karto. I'm sure Soomaali Germany maanta may tegin, shalay may tegin, waa dad intaasoo sana, intaasoo sana tageen. Ma sharciyaa jirin? Ma jira miyaa meelaad qof aad afkiisa aad aqaanto, qof aad la hadli karto, qofka sharciga fahmay, qof gabadhan xaqeeda usoo dhaxiyo miyaa la waayay? Soomaali badan ayaa meelaha camal ku weynayaan, qaar lagu dilaayo, qaar la kufsi loo geysanayo, meelaha ku uuroonayaan, cudur qaadayaan oo waxna caawiyo, wax garab istaago la la'yahay. Lacago badan ayaa lagu qaataa, waan ogahay, lacago badan ayaa lagu qaataa, qofkaasaa caawinaa, kanaa caawinaa. Dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan oynayaan, wax ma wax garaboo qof wax intay xishoodaan, intay istaagaan ay dhahaan bas ma jirto, ma la helaayo. Sidee ku noqoto qof walboo meeshaas loo saaro kursi inuu noqdo calooshiisa ka ciyaar? Mas-uuliyadda lagu saaray oo dadka laga wada saaray aaway? Wallaahi waa naxay, dad badanna way ka argagixisay. Waxaa la ila yaabiye waxaa waaye dadka dhahayeen way waalan tahay, madaxa xanuunsan, maxay meesha ka soo doontay, dadkeedii aaway? Lama weydii, la isma weydiinayo maxaa khaldan dadka. Qofka adiga iska soo qaad, markaad cabbaar meel joogto oo meel lagugu xirxiro, stress sheegtay, cuduro weligaa aad filanayna ayaa kugu dhacaya. Gabadhan say u egtahay waa qof la xirxiray oo lugihii laga xirxiray, sideena u oynaynin? Waxay leedahay 4 sano ayaa aamusanaa ee maanta waxa aamusiiyo ma rabay.
Ay qofna iyo istaajinin. Say u oynayso, say u qaylinayso, jirkayga ayaa waayey ina waan awoodi waayey inaan sii daawdo. Dadka waxaan dhihi lahaa, mar walba mas-uuliyadaha la saaro ka soo bixin oo lacagaha iska qaataan, inay Ilaahay ka cabsadaan. Dowladdani inay dadkeedan meelaha lagu wada xirxira maanta wax way haystaan, lama dhihi karo way gaajaysan yihiin. Waa inay dadka raadsadaan ee garab siiyaan, ee dadkooda raadsadaan. Dowlad walba dadkeeda ayaa wax u ah. Dadka waa inay doorteen dadka kuraastaas ayayna igu fadhiisiiyeen. Kursiga iska fadhiisa ma aho. Waa inaad dadka raadisiin, waa inaad dadka raadisiin, waa inaad dadka caawisiin. Waa ceeb, waana ceeb, wax foolxumo ah waaye gabadhan oo Soomaali ah inay saan u oyso, ayna wayso garab, inagoo kuraastaa ku wada fadhideen, luuqad walba adduunkana ku hadashiin.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qaatiyaa baan iga taaganya Soomaaliyey, meel kastaan iga tegey. Idaaya, amaani siiya, amaani siiya. Aniga nin baa i dhalay, qabriguna maanta jooga. Maanta hooyaa nahay, aniguba hooyaa nahay, hooyaa nahay ilmaheedii arkin 5 sano. War bilaab baa nahay, war abtiima joogo, war adeerima joogo. Ilaahay masiibay nugurid, Ilaahay masiibay nugurid. Walaaladimay kala kaxaysee baaye, walaaladima arkin, ma garanay waan arki doono. Yaa Allah, noloshii waad igu ciidhiseen, way waalatay, waxay waxba ma qabo, waxba ma qabo, alxamdulilah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qaatiyaa baan iga taaganya Soomaaliyey, meel kastaan iga tegey. Idaaya, amaani siiya, amaani siiya. Aniga nin baa i dhalay, qabriguna maanta jooga. Maanta hooyaa nahay, aniguba hooyaa nahay, hooyaa nahay ilmaheedii arkin 5 sano. War bilaab baa nahay, war abtiima joogo, war adeerima joogo. Ilaahay masiibay nugurid, Ilaahay masiibay nugurid. Walaaladimay kala kaxaysee baaye, walaaladima arkin, ma garanay waan arki doono. Yaa Allah, noloshii waad igu ciidhiseen, way waalatay, waxay waxba ma qabo, waxba ma qabo, alxamdulilah.